Walaac xoogan ayaa waxaa laga muujiyey dhaqangalka heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Toddobaadkan waxaa soo dhammaaday shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, kaasoo magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiis iminka dhinacyada mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed bay gaareen. Waxaa heshiiskaas lagu qeexay xilliga la qabanayo doorashada iyo weliba qaabka doorashooyinkaasi ay u kala dhacayaan marka la eego doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dr Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasaddan ka faallooda, waxa uu ka hadlay in iminka la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada maamulkaasi.
Rajeynayna heshiiskii koobnaa oo muddadan kumeel gaarka ama xilgaarsiinta ay ku jirto maamul goboleedka Koonfur Galbeed in soo yaha loo qodob qodob in loo dul istaago. Waxa keliya hadda la haysto waa 8 bilood. November meesha lagu gaaro waxaa la rabaa in baarlamaan cusub lasoo xulo. 8 bilood haddaan xisaabino waa 200 iyo dhowr labaatan beri waay, yani maalin already laba maalina baxay. Waxaa loo baahan horta heshiiskii lagu heshiiyey, ha noqdo heshiiskii markaa media loo soo bandhigay oo muuqday oo baanalkii meesha taagnaa ka muuqday, ama ha noqdo heshiisyada hoosaadkii oo markaa siyaasiyiinta si hoose iyo madaxda u gaareen, horta in sidiisa loo fuliyo ayaan rajeynaa.
Tan maxaad ula jeedaa?
Siyaasiyiinta wax isku afgarteenaa jiro si hoose oo madaxda fariiso waxay isku garteenaa jirto, media loo soo bandhigay, inuu sidan sidiisa u fulaan rajeynayna. Number two, madaxweynaha federaalka Soomaaliya isagaa ku dhawaaqay inuu dhowaan dalku gali doono wejiga saddexaad ee dib u xireynta dalka, mashruucaas inuu Koonfur Galbeed wejiga labaad uu ka bilaaban doono. 80 biloodna, saddexdan bil, afartan bil, insha Allahu deegaanka isaga nadiif noqdo aada loo rajeynayo. Isagaan marka la rabaa inuu korjoogteeyo ama uu noqdo kormeeraha guud heshiiskaas. Qodobna uu ku jiray inta processka lagu jiro muddadan kumeel gaarka 8 bilood waxaa korjoogteynaysa wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku qorneeday. Habeenkiina waa laga sheegay shirkii jaraayidii ama wixii meesha kasoo baxay waa laga sheegay. Muhiimadda waxaan rajeynayna insha Allah horta madaxweynaha dowladda federaalkan ka rajeynayna inuu korjoogteyntaasi set loo fuliyo. Labo, madaxweynaha joogana Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda isagana xilgaarsiinta kusimaha, waxaan rajeynaya insha Allah inuu caaqabada alacmaal bilkhawaatiim ala caaqabadiisa inuu saxo, inuu cafis dalbado, inuu dembiyadu galay oo ummaddu cafis uu ka dalbado, shacabka isku furfurnaantooda, wax walba toobaday leeyihiin. Taasaan rajeynaya caburnaanta iyo cuqdaduu abuuray iyo maxaan ku yidhahda inuusan wixii lagu bartay iyo balanka bixi iyo hoolihii badan oo lagu bartay isaga inuusan ku dhaqmin oo jawi cusub waxa noo yimaad ayaan u rajeynayna. Waa haddii uu rabo inuu toobad sax oo siyaasadeed ah inuu la yimaado dooro. Marka insha Allah heshiisyada inay fulaan, Koonfur Galbeed 8 bilood kadib ee doorasho xuraha gasho, maamul cusub ay yeelato, madaxweyne cusub ay yeelato, baarlamaan cusub ay yeelato, doorkii odayaasha dhaqankan uu soo laabto, maxaan ku yirahdaa, dad nool oo dareen leh deegaankooda intii Soomaaliba ka tarjumaya inay heli doontaan aad u rajaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.